Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa doolshadaas aa ujeediin quruxda badan. Waa doolsho basbuusa ama doolsho laga sameeyey soorta galeyda, dhadhan macaan leh, aada u qurux badan. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Aada bay u fududahay. Saa ujeediinba, maasha Allah, dhexda si fiican bay uga kartay. Insha Allah videogan ilaa dhammaadka daawada. Hadduu idin cajab geliyo, like-ta ka baqiilina, share gareeya, dhiirgelina ayay ii tahay, videogana kor ayay u qaadaysaa. Ila socda ilaa dhammaadka. Waxaan ka sameysanaynaa soorta galeyda mida jaalaha ee loo yaqaano semolina. Semolina, asxaabta, waa isla galeyda caadiga ahayd oo jaalo ah. Waxaad ka heleysaan supermarketka. Marka waxaan isticmaalayaa 2 koob. Maanta bur laguma daraayo, waa basbuusa cake. Marka waxaa waaye kuma dareysid wax bur ah, saasana u qoran tahay. Screenshot ka qaata, kabacdi supermarketka kasoo raadiya, waad heleysaan. 2 koob kaliyaan ka isticmaalayaa. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday qumbo shiidan, waayo koobka kafeega lagu cabo oo buuxo oo qumbo shiidan. Sidoo kale sokor koobka kafeeda buuxdo asagana waa kusoo daray. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa ukun, ukuntaasoo laba xabe. Ukunta hal xabo waa ka dhigi kartaa, muhiim maa inaa laba xabo ku darsatid. Saa ujeedinba, ukun laba xabaa kusoo daray. Kabacdi waxaa waaye waxaan kusoo darsanayaa vanilla ama carfiso. Haddii aa heli karin labadaba, waxaa waaye waxaad kusoo darsanaysaa qorfaha shiidan ama heelka shiidan. Sidoo kale waxaa waaye inta waxaan ku haystaa waa baking powder. Baking powderha waxaa waaye wax yar inaa ku dartid waa qasab. Sidoo kale yogurt plain inta ku haystaa, plain yogurt waxaa waaye isagana laba qaada uga soo darayaa. Danka carfiska, maasha Allah, uu ka dhigayaa. Laba qaada keliya ayaan kusoo darsanayaa isaga. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa saliid, saliidaas oo ah koobka kafeega oo nuskiisa. Koobka wuu yaryahay, waxaan kafeeyin dhahay wuu yaryahay. Koobka shaaxa lagu cabo waa mid weyn, sooma? Marka qiyaasta saa u garataan, koobkaas ayaan idinku tusayay. So waxaan filaya inay la socoteen. Haddana waxaan kusoo darsanayaa caano. Koobkan waa soo buuxinayaa caanaha, koob buuxa waaye, asxaabta. Qiyaasta waxaa ku garanaysa, waxaa la rabaa inay kaa adkaanin, inayna kaa jilcin, yaa dhexdhexaada la rabaa inay noqoto siduu keeg noqon lahaa. Marka hadda waxaa waaye caanihii kusoo dardarsanayaa qiyaas qiyaas yaryar. Koobka buuxa waa caanaha. Okay, saa qiyaasta u garataan. Marka insha Allah ila socda, asxaabta. Saa ujeediinba waan qasay, asxaabta, kuskuus ma lahan. Waxaa ujeediin waa qumbihii ayaa ka muuqdo. Marka saa-id ha u shiidin, yacni gacantaada le ku isticmaal qasida. Marka hadda saa aan ka dhigay waa ujeedaan, maasha Allah, waan diyaariyey. Baaquligii ama dhaladii aan foornada ku gelin lahaa baan soo qaatay. Waxaa waaye dhaladaan isticmaalaya. Haddii ay haysatid weelka lagu geliyo foornada, waad isticmaali kartaa any well. Okay, marka hadda waxaan marinayaa wax yaroo butter ama buuro ama subag, saa taqaanid. Asaga dhanaa marinaysaa. Kabacdi markaa marisid, waxaad soo qaadanaysaa burkii, waa kusoo shubeysaa asaga dhan. Wuu isjijiidaa, saana la rabaa inuu ahaado, waayo haddii axoogoo biyo ka dhigtid isma qabsanayso, si fiican kuma soo baxayso. Maadaama uu basbuusa keeg yahay, keeg laga sameeyey soorta, waa inuu isjiidaa, uu saan ahaadaa mar walba, uu adkaadaa, si uu maasha Allah kugu soo baxo hadhowdii qurux iyo keeg iswato oo kaal iska ariga u noqdo. Marka hadda waa ujeedaan, sidaan ayaa isticmaal gacanta uga yeeleysaa, gees to gees waa isla simeysaa. Ya waa kaasaa, waa isla simeedi. Saas markaa ka dhigtid, wax yar calaamada u yeeleysaa hadhowdi si aa u garato oo maxay meesha looska ka saari lahayd. Looska ayaa saaraynaa. Looska isticmaalaya maanta waa almond. Almond waa looska waaweyn. Marka saas ogaada, asxaabta. Looska isticmaalaya kan waaye, almondaa la dhahaa, looska bubuuran waaye. Haddii aa heli karin looskeena caadiga ah, waa ku sharixi kartaa, qasab maa inaa kan heshid. Ama bataata loosada haysanin, wax yaro markaa soo karisid qumbo ayaa korka uga daadinaysaa. Marka dhib malahan, insha Allah, saas waaye.
Hadda waxaa waaye foornadan gelinaynaa, asxaabteyda. Foornada intaad gelinin ka hor waad shiishiidaysaa, ayadoo kulul ayaad gelinaysaa. Marka waxaan ku duwayaa 180, 45 daqiiqo. 180 aan ugeyna, waa idin tusaysaa u isticmaalo insha Allah. Ila socda, let's go. Waa kana, asxaabteyda, foornadii waa shiiday mar hore, way kululaatay. Waxaa waaye waxaan gelinayaa hadda burkii. Waa kaasa, labarada isticmaala idin tusayaa. Habeenaa duubaya videoga. Marka asxaabey, kani waxaa waaye saacadihii ay ku kari lahayd. 45 daqiiqa uga dhiga. Dhexda waa 45 daqiiqo, 45 daqiiqa uga dhigaysaa waxyar. Waa kaasa. Sidoo kale kani waxaa waaye dabka waaye, waxaa waaye 180 aa ugeynaya. Waa kaasa, 180 aa ugeeyey. Sidoo kale kan waxaa waaye kor iyo hoos, hoos kor, saa ugu karin lahayd. Maadaama ay doolsho tahay, kor iyo hoosaa laga dhigayaa. Wakaa calaamada ku taalaa, kor iyo hoosaa ugeynaysaa. Kabacdi ayadaa iska kareyso insha Allah. Will be back after 45 minutes. Say kusoo baxdo ayaan arkeynaa. Ila socda, asxaabteeda. Waa kana, maasha Allah tabaarakallah. Doolshadii waa soo qaaday, sidaan ayay kusoo baxday. Marka foornada kasoo bixiyey, shukumaankaasa wax yar yara saaray, meel ayay taalay. Marka haddaan soo qaaday, asxaabta, sidaan ayay kusoo baxday. Haddii aa rabtid inay guduud saa-id noqoto, dabka waa ku dayn kartaa, balse aniga dhaqsaa kasoo bixiyey. Waxawaaye hadayba gudaha ka kartay, adiga 45taas daqiiqo way ku kareysaa. Waxaa korka uga soo daadinaya waxawaaye sokor iyo biyo caadi oo sokor lagu soo karkariyey iyo wax yaroo liin dhanaan. Marka waa biyo iyo sokor, okay, oo karkaraya aan korka uga daadiyey. Maadaama ay soor tahay, soor laga sameeyey, waxawaaye qaleelay noqonaysaa. Marka waa inaa qoydaa oo biyo sokor leh ku dartaa ama orange saa jeceshahay. Qumbo waa waxaan korka uga soo daadinayo, qumbaha shiidan waaye. Marka hadda waan jarjaraya, asxaabteeda, ila socda. Waa kana, asxaabta, asxan yaraa soo qaatay. Maasha Allah tabaarakallah, sidaan ayay kusoo baxday quruxda badan. Waxawaaye waa soo qaadaynaa. Waxaa rabaa inay idin tuso sida kusoo baxday. Maasha Allah, waa keeg yar oo dhadhan macaan leh, aan inaba caadi ahayn. Casariyo ka dhigta insha Allah, soo tijaabiya. Asxaabta qaaliga ah, videoga hadduu idin soo gaaro, like iyo share-ka baa ka baqin. Laa ujeedin soo dhexda sponge uga yahay, si wacan buu u karay, maasha Allah. Waqti badan baa gelinay, yacni 45 daqiiqo inta ma ahan, si fiican buu u karay. Doolshooyinka caadiga ah 180, 30 daqiiqo ayaa la sugaa inta badan. Marka asxaabteeda, waxaan filaya inaad la socoteen. Like-ta iyo share-ka waa xaggiina. Koob yaroo gafee ah ama gaxwo ayaad soo qaadanaysaa, aa ku cabeysaa. Inaba caadi ma ahan, sokorta kuma badno, dhadhankiisa waa heer sare. Insha Allah soo tijaabiya. Ta kale, galeyda cadda ma ku sameyn karaa waaye su-aasha. Waa maya. Galeydan jaalaha muhiim ayay idin tahay, supermarketka ayaa ka heleysaan insha Allah, mana qaalina ma ahan. Insha Allah isku day inaad soo raadisaan oo ka sameysataan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Intaan videos ku kulmeen, sidaas assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.